Wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijkeeni qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dulasiyada caalamka oo dhan. Daawadayaal, gaanka gaandin oo dhan waa 11-kii Oktoobar, waa 2020, waa maalimo Axada. Sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiise leh inoo soo socda, xiise gaara leh. Ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa ku biiray ololaha markaasi sida weyn la doonaya in xisbiga Dimuqraadiga lagu fashiliyo, kadib markii uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu soo faago kumanaan email oo ay tirtirtay xogayihii hore ee dalka Mareykanka ee gabadhii loo jiray Hillary Clinton, taasoo sanadkii 2016-kii la hardantay madaxweyne Donald Trump. Isagoo la hadlayay TV-ga Fox News ayuu ka jawaabay eedeyn uga timid madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku eedeeyey Mr Pompeo in uu ka gebangaabsaday islamarkaana ka daahay inuu helo ama soo bandhigo 33,000 oo email oo la aaminsan yahay inay u isticmaashay server gaar ah oo aan loogu talagelin inay isticmaalaan dadka dowladda u shaqeynaya, kaasoo aan badbaadsanayn. Sanadkii markuu ahaa 2015-kii ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee maamulka Barack Obama. Haatan waxa uu ku dhawaaqay in waraaqahaasi soo bandhigayo xogiyihii ka horreeyey, taasoo aan ahayn dhaqanka inta badan wasaaradda arrimaha dibadda in ay isdabagalaan xubnaha kala bedelay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in arrintan looga gol leeyahay in dadka Maraykanku ay arkaan. Wuxuu ku sifeeyey xog baahsan oo khatar geli gaadhay kadib markii loo gacangeli gaadhay ayuu dowladaha cadowga ay ka mid tahay dalalka Russia, China, Iran iyo Waqooyiga Korea. Wuxuu yidhi dadka Maraykanka waxaan u ogolaan doonaa inaanu tusno, ayuu yidhi. Maraykanku waxay arki doonaan, ayuu yidhi, arrintan, waxayna xasuusnaan doonaan in ay khatar gashay arrimaha amniga qaranka dalka iyo xogo waaweyn oo ay Miss Clinton si khaldan u maamushay, ayuu sheegay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweyne Trump uu toddobaadkii hore uu sheegay ama maalmo ka hor uu sheegay TV-ga Fox News in uu ka xanaaqsan yahay islamarkaana uu la yaaban yahay sababta uusan Mr Pompeo usoo bandhigin waraaqihii dhumay iyo kuwii la tirtiray. Xataa kuwii la tirtiray oo dib loo soo restore gareeyey ama dib loo soo nooleeyey ama dib loo soo badbaadiyey ayaa ku jiri doona ayaa la sheegay. Arrintan ayay u arkaan xisbiga Dimuqraadiga oo mid ay doonayaan inay dhaliil oga dhigaan xukuumaddii Barack Obama iyo Joe Biden, maadaama Joe Biden haddeerta uu sharaxan yahay, iyadoo loo arko in Miss Clinton ay khalad ku ahayd inay xogta dowladda u isticmaasho emailkeeda gaarka. Emailka gaarka waxaa lagu talagalay inuu qofku danihiisa gaarka ee shakhsiyeed kaga hadlo iyo qoyskiisa iyo waxyaalaha isaga markaasi gaarka khuseeya, laakiin markay noqoto arrimaha amniga qaranka waxaa jira emailo gaara oo amnigooda la sugay, kuwaasoo ah kuwa wasaaradaha ay isticmaalaan iyo laamaha dowladdu oo ay tahay in la isticmaalo si loo ogaado wax kasta oo baxay. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca duleensiyada fari kama qodna, qodobo weyn baa inoo soo socda oo kala duwanaya. Intaynaan ka bixin wararka Maraykanka, waa tii dhowaan koox la ogaaday argagixisa oo cadaan ah oo abaabuleysay arrimo khataro aada u waaweyn. Maraykanka khatar weyn baa ka taagan marka ay noqoto, ayaa laleeyahay, dhinaca dadka cadaannimadu madax martay iyo kuwa kale ayaguna bidixnimadu madax martay oo labaduba isu diyaarinaya ayaa leeyahay inay dhibaatooyin waaweyn sameeyaan. Dhowaan hay'adda FBI ee dalka Maraykanka waatay fashishay qorshe weyn oo la doonayay in lagu afduubto gudoomiyaha gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, gabadha Gretchen Whitmer, waxaana haatan arrintaasi walaaceeda uu dul taagan yahay ama su'aal la saaray wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Bill Barr ama William Barr xogyaha la dhaho, kaasoo dhowaan sheegay in uusan wax xoga uusan ka hayn arrintaasi. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuusan haba yaraatay waxba ka ogeyn in qorshahaasi uu socday, isla markaana uusan ka hortegi diidin, laakiin waxaa lagu cambaareeyey inay ahayd inuu ogaado waxa ay gacanta ku hayaan hay-adiisa dhinaca amniga gudaha qaadaa dhigta ama baadha ee FBI-da, waxaana la sheegay in uu aad u cambaareeyay arrintaas. Afyeen u hadashay Mr Barr oo la yidhaahdo Kerri Kupec ayaa waxay tiri: "Waxa aan hubnaa in uu aaminsan yahay Bill Barr inuu ka xun yahay waxa dhacay, islamarkaana ay tahay arrin aad fool xun oo ahayd arrin sharciga dalka Mareykanka lagu dumi gaadhay," ayay u sheegtay Detroit News iyadoo la hadlaysay. Waxaana sheegtay in Mr Barr uu aada uga xun yahay. Dadka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa lagu cambaareeyey madaxweynuhu ugu horeeyo inaysan cambaareenin cadaanka argagixisada ah ee is-abaabulay ee ururka argagixisada samaystay, iyadoo 13 qof loo soo qabtay arrintaas ayaa lix kamida loo maxkamadeeyey. Waxaana lagu cambaareeyey madaxweynaha Mareykanka in uusan haweeneydaas dilkii iyo afduubkii ay ka baxsatay uusan cambaareenin, maadaama ay xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan tahay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, muslimiinta aqoon-yahanka ee ururka loo yaqaano The International Union for Muslim Scholars Oo loo soo gaabiyey IUMS ee inta badan ay ku midaysan yihiin Muslimiinta dalalka Asia iyo qaar kamid a kuwa Afrika iyo qaar kamid a kuwa Carabtaba, ayaa waxa ay soo saareen fadwo ay ku dalbanayaan in dadka reer Kazakhstan aysan burburin dalkooda, kuwaas ay ku baaqeen in ay heshiis la galaan dowladda kadib marxalad aada u daran oo ka taagan dalka caalam Islaam ka tirsan ee bartamaha Asia ku yaala. Xogyaha guud ee ururka warmurtiyadu soo saaray ayuu sheegay inay waajib diiniya tahay in dadku ay dowladooda ilaashadaan, islamarkaana amniga ay ka shaqeeyaan, isagoo dowladdan ugu baaqay in ay dadka sharaftooda dhowrto, islamarkaana aysan ku xadgudbin. Cali Alqariida wuxuu sheegay inay muhiim tahay in walaaca halkaasi ka jira uu yahay walaac caalam islaami oo dhan haysta, wuxuuna sheegay in dalalka caalam islaami ee marba mid burburayo ay tahay in culummadu ay farageliyaan, islamarkaana ay ka hadlaan. Waxa uu ugu baaqay dadka reer Kazakhstan in ay dowladda la hadlaan. Dowladdana wuxuu ugu yeedhay in ay mucaaradka qanciso, gaar ahaan kuwa ka cadhooday natiijada doorashadii baarlamaantariga ahayd oo ay u muuqata in ay ku guuleysteen inta badan dadka talada haya. Ra-iisul wasaarihii Kubatbek Boronov iyo afhayeenkii baarlamaanka Dastan Jumabekov ayaa labaduba iscasilay, kadibna waxaa lagu dhawaaqay laba xubnood oo kale. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaa dadka ugu baaqay in ay mudaharaadyo sameeyaan. Mudaharaadyada ayaa markii dambe isku bedelay gacan ka hadal, sida ay sheegayaan warbaahinta. Madaxweynaha dalka Iiraanna waxa uu cambaareyn xooggan uu u jeediyey dalka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay inuu cadaawad aada u foolxun oo Iiraan abaabulaya. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxani ayaa waxa uu ku safeeyey, wuxuu ugu yeedhay markaasi cunaqabateynada dalka Maraykanka uu kula kacayo dalkiisa inay yihiin kuwo bini'aadanimada ka dhana, aada u xun, islamarkaana argagixisa. Wuxuuna dowladaha caalamka ugu yeedhay inay cambaareeyaan cunaqabatayntii ugu dambeysay ee lagula nuuriyey dhammaan hay-adaha dhaqaalaha iyo dhinacyada bangiyada oo gebi ahaantoodba dalka Iiraan laga dhigay kuwa hadura oon cidna la shaqaysan karin. Mr Ruuxani waxa uu yidhi dhammaan dalalka oo dhan waxay makhraati ka yihiin, ayuu yidhi, isku dayada, ayuu yidhi, dhammaan kasoo horjeeda shuruucda caalamiga, international lawga loo yaqaano, iyo wuxuu yidhi xeerarka caalamiga ah ee lagu sameynayo dalka, iyo gaar ahaan waqtigan adag ee xanuunka faafaha daran oo adduunka hala keenaya, ayuu yidhi Mr Ruuxani oo markaasi ka hadlayay website-ka rasmiga ah ee dowladdiisa. Waxa uu yidhi Maraykanku ilaa iyo haddeerta waxa ay sameeyeen wax kasta oo ay doonayeen inay uga soo horjeestaan qaranka wanaagsan ee Iiraan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ma kala jebi karaan, islamarkaana dhexda ma ka goo karaan iska caabinta iyo, wuxuu yidhi, qaranka Iiraan, oo waxa ay arrinta ay sameynaysaa kaliya ay tahay inay muujiyeen sida ay u yihiin dad bini'aadanimada kasoo horjeeda, gaar ahaan maamulka madaxweyne Donald Trump, ayuu sheegay. Donald Trump ayuu ku eedeeyey inuu arrimo gudaha ka haysta doonaya inuu ku dabaqo siyaasad, ayuu yidhi, dacaayada oo isku dayo foolxun iyo kuwo kale oo lagu doonaya in lagu dhibaateeyo, ayuu yidhi, Iiraaniyiinta. Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa kala haysta arrimo dhibaata oo waaweyn kadib markii bishii May sanadkii 2018-kii uu madaxweyne Trump uu si halhaleela uga baxay heshiiskii Iiraan iyo quwadaha kale ay yeesheen, kaasoo dunidu aada u cambaaraysay markii madaxweynaha dalkaasi uu ka baxay. Hagaag, gabashana qiimaha leh, haddeetana Taiwan. Taiwan waxa ay ku dhawaaqday in ay doonayso inay isku diyaariso dagaal ba'an oo ay la gasho dalka Shiinaha, iyadoo loo dabaaldegayo maalintii lagu dhawaaqay goonigosadka, oo islamarkaana xaflad kooban oo la qabtay ay ka hadlaysay haweeneyda madaxweynaha ka maamulka jasiiradda ku yaala iskii isku magacaabay Tsai Ing-wen ayaa waxa ay sheegtay in ay ballan qaadayso inay difaaca waaxda difaaca iyo gaashaandhigga ay si weyn ay u horumariso, iyadoo la shaqeynaysa dalal asxaab iyo saaxiiba ah oo ay ku tilmaantay inay doonayaan in Shiinaha ay uga diyaargaroobaan, ayay tiri, inay dhibaatooyinkiisa iska caabiyaan. Balse waxaysan meesha ka saarin inay haddii ay dowladda dalka Shiinuhu la timaado wadahadallo micnaa leh aysan diidi doonin. Iyadoo bixinaysay maalinta loo yaqaano, khudbadda loo yaqaano maalinta Taiwan National Day, Tsai waxay sheegtay inay sii wadi doonto awoodsiinta ciidankooda. Waan u baahannahay, ayay tiri, inaan ka hortagno dagaalkan habaysan ay Shiinuhu abaabulayaan, kaasoo u eg, ayay tiri, inay doonayaan inay suriyada Taiwan ay ku qabsadaan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan lagu xamanayay inay isku dayo baahsan ay ku doonayso inay hal mar xidho marinkaasi, islamarkaana isku gadaanto jasiiradda la yidhahdo Taiwan. Si kastaba ha noqotee, Taiwan ayaa waxa ay helaysaa qalab military oo lixaadle oo ay ka helayso dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa aada u caawinaya Taiwan si ay u muujiyaan, ayaa la yiri, in ay gol fararleys kaga qabato dalweynaha Shiinaha oo loo arko in uusan ku trontroonaynin hadduu weerar ku qaado. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayaa sarkaalkii ugu sarreeyay Mareykan uu gaadhay Taiwan.
Shirkadda Qatar Airways madaxeeda guud Akbar Albakarna waxa uu sheegay in shirkadaha dunida ee duulimaadyadu ay wajihi doonaan, ayuu yidhi, inay sii socoto lumitaanka lacagta ay dhuminayaan, iyo weliba wuxuu ku sifeeyey in ay sii xumaa karto dhaqaalo darrada haysata, ayuu sheegay isagoo ka hadlayay shir jaraa'id iyo waraysi uu siiyey CNBC TV-ga la yidhaahdo dalka Mareykanka. Ayuu sheegay in ay tusaale fiican u noqon karaan shirkadaha sida weyn u liici doona dhinaca dhaqaalaha kuwa Mareykanka, oo uu sheegay in ay dowladdu u baahan tahay iyo dowladuhuba inay airlines ay eegaan. $2 bilyan ayuu sheegay in dowladda Qatar ay ku kaabtay shirkadda Qatar Airways oo kamid ahayd shirkadihii ugu dhaqaalaha badnaa, lacagta dhaqaalaha ugu badan ka samey jiray dhinaca duulimaadyada, oo uu sheegay in dhibaato xoogan baryihii ugu dambeysay oo dhan la soo wajahday. Wuxuu yidhi sanadka dambe, sanadkan ilaa iyo dabayaaqadan, ayuu yidhi, sanadkan iyo sanadka hore horaantiisa xilliga, ayuu yidhi, qaboobaha ama diraacda waxaa la filaya, ayuu yidhi, in xanuunku uu sii darsado, waxaana suuragala, ayuu yidhi, in xanuunku soo laba kaclay. Waxaa ogabay kaaga sii daran, buu yidhi, xanuunka faafaha daran dhibaatooyinka kale uu wato waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, in la inay imaan karaan. Wuxuu ku sifeeyey markaasi xanibaado iyo xayiraado hor leh, taasoo uu yidhi waa cabsideeda ayay leedahay. Wuxuuna ugu baaqay dowladaha inay isku diyaariyaan inay dhaqaalo dheeraada ay siiyaan shirkadaha. Daawadayaal, qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, sidoo kale barnaamijkeena maxaa xiisa leh inoo soo socda, falanqaynta wararka iyo weliba faafinta iyo ka doodista waa xaggiina daawadayaal. Daqiiqatayn daawadayaal qaybaha kale ee wararka.